Cristiano Ronaldo oo markii ugu horeysay ku guuleystay horyaalka Saudi Pro League. Kabtanka Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn ku guuleystay horyaalka Saudi Pro League. Al Nassr ayaa Khamiistii si rasmi ah loogu caleema saaray horyaalka kadib guul 4-1 ah oo ay ka gaareen Damac FC. Tartanka horyaalka ayaa gaaray maalintii ugu dambeysay kadib markii Al Nassr ay toddobaadkii hore dhibco lumisay kulankii ay la ciyaartay Al Hilaal. Kooxda uu hogaamiyey Jorge Jesus ayaa ogeyd inaysan qalad samayn karin kulanka Damac, oo iyaduna dagaal ugu jirtay inay ka badbaado u laabashada heerka labaad. Cristiano Ronaldo ayaa door weyn ka qaatay guusha, isagoo dhaliyay laba gool. Sadio Mane ayaa furay goolasha qaybtii hore, halka qaybtii labaad ay goolal kale ku dareen Kingsley Coman iyo Ronaldo oo laba gool dhaliyey. Guushan ayaa ka dhigan in Ronaldo uu markii ugu horreysay ku guuleystay horyaalka Sacuudiga tan iyo markii uu ku biiray kooxda Al Nassr, isagoo ku hormariyey kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Al Hilaal. Dhinaca kale, Thomas Tuchel oo shaxdiisa koobka adduunka 2026 ka reebay xiddigo waaweyn. Tababaraha xulka England Thomas Tuchel ayaa la sheegay inuu ka reebay safkiisa koobka adduunka 2026 xiddiga Chelsea Cole Palmer iyo Phil Foden oo ka tirsan Manchester City. Sidoo kale, daafaca Manchester United Harry Maguire ayaa ka mid ahaa magacyada waaweyn ee la sheegay inay ka maqnaan doonaan. Tuchel ayaa la filayaa inuu maanta si rasmi ah u shaaciyo liiska 26-ka ciyaaryahan ee xulka England. Phil Foden ayaa ku jiray liiskii hore ee Tuchel bishii March kulamadii saaxiibtinimo ee ay England la ciyaartay Japan iyo Uruguay. Cole Palmer ayaa sidoo kale kulankii Japan kusoo bilowday safka hore, iyadoo Tuchel uu markaas sheegay in labada ciyaaryahan ay ku adkaatay inay saameyn muuqata yeeshaan. Dhanka kale, sida ay BBC sheegtay, ciyaartoyda loo badinayo in loogu yeero xulka waxaa ka mid ah Newcastle United daafaceeda Dan Burn, Manchester City ciyaaryahankeeda Nico O'Reilly, Arsenal xiddigeeda Noni Madueke iyo ciyaaryahanka Brentford Jordan Henderson. Go'aamada Tuchel ayaa durba dood badan ka dhex abuuray taageerayaasha England ka hor tartanka koobka adduunka 2026. Dhinaca kale, Joao Pedro oo aad u doonaya inuu ku biiro Barcelona haddii ay soo dalbato. Weeraryahanka Chelsea Joao Pedro ayaa la sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay suurtagalnimada uu ugu biiri karo kooxda Barcelona haddii kooxda reer Spain ay soo gudbiso dalab rasmi ah oo lagu doonayo saxiixiisa. Suxufiga caanka ah Matteo Moretto ayaa sheegay in xiddig reer Brazil uu aad ula dhacsan yahay mashruuca Barcelona, inkastoo kooxda Catalonia ay weli wajahayso caqabado dhaqaale oo adkeyn kara heshiis weyn oo suuqa kala iibsiga ah. Joao Pedro ayaa xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Stamford Bridge sameeyey bandhig xoogan, isagoo dhaliyay 20 gool tartamada oo dhan, taasoo sare u qaaday qiimihiisa suuqa. Barcelona ayaa suuqa ugu jirta weeraryahan cusub kadib bixitaanka la xaqiijiyey ee Robert Lewandowski, iyadoo bartilmaameedka koowaad la sheegay inuu yahay Julian Alvarez. Hase yeeshee, Joao Pedro ayaa weli ka mid ah xulashooyinka muhiimka ah ee kooxda. Dhanka Chelsea, tababaraha cusub Xabi Alonso ayaa dhowaan si taxadar leh uga hadlay mustaqbalka Joao Pedro, isagoo muujiyey inuu kalsooni ku qabo kooxda uu dhaxlay, balse uusan si toos ah uga jawaabin wararka bixitaanka ciyaaryahanka. Ugu dambeyn, tababaraha ay Liverpool ku bedelayso Arne Slot oo la ogaaday. Liverpool ayaa weli gacanta ku haysa rajadeeda u soo bixitaanka UEFA Champions League ka hor kulanka ugu dambeeya ee xil ciyaareedka ay la ciyaarayso Brentford, inkastoo AFC Bournemouth ay weli xisaab ahaan kaga hormari karto tartanka booska shanaad. Xil ciyaareedka wanaagsan ee uu sameeyey tababaraha Bournemouth Andoni Iraola ayaa sii kordhiyey wararka la xiriirinaya mustaqbalka kooxda Liverpool haddii kooxda ay go'aansato inay ciiriso Arne Slot. Si kastaba, Iraola ayaa sheegay inuu hadda si buuxda diiradda u saarayo Bournemouth iyo dhammaystirka xil ciyaareedka. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu diiday inuu ka hadlo kooxaha kale xilli tartanku weli socdo, isagoo ku tilmaamay arrintaas mid aan ixtiraam lahayn. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adig ahaan daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee commenti nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.